Warar dheeraada oo ka soo baxaya gabar isku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaare Roble oo qodobo ka soo saaray shirka uu iclaamiyey, islamarkaana ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha ciidanka Haramcad ee Jowhar oo beeniyey in lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey gawaari iyo agab ciidan oo loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle oo ka hadlay khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawaca uu sababay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Mey sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin in aad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shan qodob waxa uu ka soo saaray shirka doorashooyinka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey miro dhalka shirka loo ballansan yahay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo xal loogu raadinaya khilaafka doorashooyinka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo iskugu jiro rajogelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad, waxaana qodobada uu soo saaray uu ku yidhi: 1, waxaan u diyaargaroobaynaa shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. 2, waxaan rajaynaynaa in si habsami leh noogu furmo shirkaas, guulna uu noogu soo dhammaado si dalku u aado doorasho daah furan oo heshiis lagu yahay. 3, waxaa inaga go'an fududaynta wax kasta oo horseedi kara in shirkan uu guulaysto. 4, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinaynaa taageeradooda dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanaynaa garab istaag inay noo sii muujiyaan. 5, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu hawshan baaxadda leh noo fududeeyo. Qoraalka ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladda mas-uul kaga ah wadahadallada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka ee dalka una dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dhowaan la rajeynayay in kulankaas uu ka bilowdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Balse inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana suurtagal ah inuu shirkan dibudhac ku yimaado. Waxaa muuqatay inuu dibudhac ku imaan doono goorta uu furmayo shirkaas, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in badanaa madaxda dowlad goboleedyada ay gelinka dambe ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Rooble ayaana magacaabay guddi uu hogaaminayo wasiirka amniga Xundube oo loo xil saaray soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada dalka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo madaxweynayaasha kalena ay ku soo wajahan yihiin. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgelayay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo la rajeynayay in maalinta Khamiista uu ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo ay jiraan wararka qaar ee soo baxaya oo sheegaya in shirkaas uu u dhacay maalinta Sabtida ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gelinka hore ee maalinta Khamiista ah la rajeynayay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana la rajeynaya in gelinka dambe ee isla maalinta Khamiista uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kale, waxaana la ogeyn goorta uu imaan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo ka mid a madaxweynayaasha ka qaybgalaya shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ay garwadeenka ka tahay xukuumadda ayaa yimid kadib markii uu fashilmo qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kordhinta, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay jadwalka doorashada iyo sidoo kale amnigeeda. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaana ku qancay aragtida ra'iisul wasaaraha ee ah in mar kaleeta la iskugu soo laabto kulan kaas oo lagu dhammaystiraya wixii Muqdisho markii horeba lagu kala tegay ee ah arrimaha doorashooyinka dalka. Rajada ugu badan ee kulankan laga qaba ayaa waxay tahay in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiin doonaan, isla markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shirka lagu yeesho uu noqdo mid guul u ah ummadda Soomaaliyeed. Xubnaha beesha caalamka ayaa si aada indhaha ugu haya kulankan dhex mari doona madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana si gaar ay ugu taageereen kulankan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo shaaca ka qaaday inay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ay doonayaan in doorasho la isla ogoleeya dalka ay ka dhacdo. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay xilligan raalli ka yihiin kulanka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Taliyaha booliska Haramcad ee Jowhar ayaa la tilmaamay in lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay shaaca ka qaadayeen in dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo ahaa dagaal aad u culus islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaabayo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maleeshiyada loo yaqaano Macawisleyda, ayaa waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay. Dagaalkaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan.
Kuwa dowladda Soomaaliya. Maleeshiyada macawisleyda ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa aad isku soo abaabulay, islamarkaana u diyaarsanaa dagaal ay la galaan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid daba socday saraakiil laga xiray maleeshiyaadkaas. Wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay tilmaamayeen in dagaalkaas uu ku dhintay taliyihii guud ee ciidanka booliska Haramcad ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ciidanka booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa la sheegay in dagaalkaas ay galeen markii saacado badan uu qaatay, waxaana ciidamadaas la sheegay in saraakiil iyo askar loogu dila dagaalka intii uu socday. Si gaara waxaa loo xusay taliyaha booliska Haramcad ee magaalada Jowhar, Xabiib Salaad, waxaana wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Jowhar ka soo baxayay ay sheegayeen qaarkood in uu yahay taliyaha mid dhaawac ah. Taliyaha ciidanka booliska Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar, Xabiib Salaad, ayaa waxa uu beeniyey wararka la isla dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasuu sheegayay in taliyaha uu ku geeriyooday dagaalka, qaar kalena ay sheegayeen in uu yahay dhaawac culus. Waxaana uu sheegay in uu ka badqabo dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna tilmaamay in dagaalkaas uu ahaa mid culus, islamarkaana ciidanka Haramcad ay gacanta ku dhigeen goobihii lagu dagaalamay. Qoraalkiisa ayaa waxa uu sii raaciyey in ciidanka Haramcad ay soo gebagabeeyeen dagaalkii ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, islamarkaana ay jiraan rag ka tirsan ciidankaas uu ku geeriyooday, kuwaasoo Alle subxaana wa tacaala uu kaga baryey in jannadii firdowsaheed uu ka waraabiyo. Dagaalka ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid aysan u kala harin ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana dagaalkaas uu qaatay saacado badan, islamarkaana maleeshiyaadka macawisleyda ayaa waxay dileen tiro ka mid ah ciidankii iyo saraakiishii ka tirsaneed dowlad goboleedka Hirshabelle ee dagaalka ay ku soo qaadeen markii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey gaadiid iyo agab ciidan oo loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya. Hay-adda UNMAS oo Qaramada Midoobay u qaabilsan wax ka qabashada miinooyinka ayaa waxay taliska ciidanka xoogga dalka ku wareejisay gaadiid iyo agab kale oo ciidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa gaadiidkan kala wareegay hay-adda UNMAS, waxaana ay kaga mahadceliyeen garab istaagga ay u muujisay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay yihiin ciidamo ka soo kabsanaya burburkii dalka ka dhacay, waxaana ciidamadan qalabeeya dowladaha kala duwan ee caalamka, kuwaas ee taageera Soomaaliya. Dowlado ugu horreeya Maraykanka ayaa Soomaaliya xilligan waxay ka caawiyaan soo kabashada ciidankii xoogga dalka, waxaana ciidankaasi yihiin kuwo ay tababaraan dowladaha Maraykanka iyo dowlado kale, waxaana dowladaha kale qaybka ah dowladda Turkiga oo iyana gacan ka geysta tababaridda ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa dhowanahaanba waxay helayeen agabyo kala duwan oo ciidan, kuwaas oo lagu wareejinayay, islamarkaana saldhig u ah in ay ka hortagaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab ama ay iskaga caabiyaan. Gawaarida gaashaamanaya qaybka ah gawaarida lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo loo adeegsanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa xilligan waxay yihiin ciidamo aad u qalabaysan marka la eego marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen iyo heerka maanta ay taagan yihiin. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa mar walbana waxay ciidanka ku guubaabiyaan in ay halkooda kasii ambaqaadaan dadaalka, islamarkaana aysan gadaal u laaban, laakiin hore ay u socdaan. Bulshada Soomaaliyeedna rajadooda ay tahay ciidankaas oo keliya. Hirshabeelle ayaa ka hadashay khasaaraha dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa waxa uu sheegay in kooxa maleeshiyaad ahi ay soo weerareen ciidanka maamulka Hirshabelle oo ku sugan Jowhar. Iska horimaadkaas ayaa waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha Hirshabelle iyo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, waxaana dagaalka kadib goobta ka cararay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa intaas ku daray in sababta ay maleeshiyaadkaas weerarka u soo qaadeen ay tahay in ay doonayeen inay soo furtaan niman iyaga ka tirsanaa, kuwaas oo ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Jowhar. Guddoomiye Makaraan ayaa waxa uu yidhi: magaalada Jowhar waxaa soo weeraray niman moryaan ah oo dhulkaan baabuurta ku dhici jiray oo dadka dhibaatayn jiray. Maalin hore ayaa la xiray dad badan oo iyaga ka mid ahaa, kuwaas oo dhibaatayn jiray bulshada Soomaaliyeed. Marka nimankii mooryaanta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan soo daysanaynaa nimankii nagala xiray. Sidaas ayuuna dagaalku ku bilowday, isla markaana uu kaga qarxay saldhigga. Guddoomiyaha waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray in maleeshiyaadka macuusleeda looga adkaada dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, islamarkaana ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan gabar isku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa isku dishay gabar iska duubaysa muuqaal TikTok ah, kaasoo ay doonaysay inay soo geliso barteeda ay leedahay. Gabadhan ayaa iska duubaysa muuqaal iyadoo xilligaas gacanta ku haysa bastoolad cabaysneed, waxaana la tilmaamay in bastooladdu ay ku fakatay, taas oo ka halaysa madaxa. Meydka gabadhan ayaa loo qaaday xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaana waxay ka dhacday xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in marka xabaddu ay ku fakanaysay gabadha ay duubaysa muuqaal TikTok ah, kaasoo ay doonaysay in bar ay leedahay iyadoo ay ku baahiso. Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha aaladda loo yaqaano TikTok ayaa waxay barahooda u sameeyaan muuqaallo cajiib ah, kuwaasoo ay doonayeen inay ku soo jiitaan asxaabta ku xidhan. Laakiin muuqaaladaas ayaa xilliyada qaar waxay noqdaan kuwo iyaga nafsad ahaantooda sababsada, halka qaarkoodna dhibaatooyin halis ay ka soo gaaraan.